Joogtaan, khaasatan shicibka reer Jabuuti ee dal iyo dibadba. Haddaba halkani waa Trabezista TV iyo mar kale. Waxaan rabaa haddaba maanta videogayga yar inaan laba fariimood oo gaagaaban kusoo tabiyo. Labadaa fariimood mid waxa weeyaan aan rabaa inaan kula hadlo dhallinyarta beesha Ciise sheeganaysa ee waxa weeyaan intan dambe ogaaska ku talax tagtay aflagaadadiisa. Midda kalena waxaan rabaa inaan fariin halkan uga soo gudbiyo dadka reer Jabuutiya ee waxa weeyaan yarka yare Fahmi waxa weeyaan uu ku dul amarku taagleynayo. Waa mid horta waxaa la hadlayaa dhalinyarta beesha Ciise ka soo jeeda. Ma aqaano inay Ciise yihiin dadkaas iyo inay cusbayahan yihiin, ciday yihiin ma aqaano, laakiin waxaa gelinkan dambe ku badan Facebooka ayaamahan dambe aan ka arkayaa, shalay, daraad, maanta waxaan ka arkayaa dhalinyar leh ogaaskii beesha Ciise in la bedelo, maxaad ka qabtaan ogaaska beesha Ciise, maxay buu noqday ogaaskii beesha Ciise? Waxaan leeyahay dhalinyartaas, war laba mid baa tihiin. Waxaad tihiin haddii dhalinyar beesha Ciise ka soo jeedana haddaad tihiin, waxaad tihiin dhalinyar aad u yaryar oo qaangaadh aan gaadhin oo maskaxdooda weli qaangaadhin baa tihiin baan u malaynayaa. Haddii kale waxaan leeyahay dhalinyartaasi ka mid maahaba beesha Ciise, waa waxa weeyaan dhalinyar guruubyada iskaga dhex jira oo qoomiyado kale ka soo jeeda weeyaan. Sababtoo ah maxaa qof iniga oo Ciise ah inagu kalifaya amba ini badaya inaa siyaasaddan mugdiga ku jirta ee Afrika dhexdeeda ka socota, siyaasaddan Afrika dhexdeeda ee weli weli adduunka aan la jaan qaadinay, mugdiga iyo musuqa iyo madowga ku dhex jirta, inaad ku aflagaadaysiin ogaaskiinii beesha ka soo jeeday ee soo jireenka ahaa tan iyo imise boqol oo sanno soo jireenka ahaa, een taariikhda u lahayn, een magaca ku lahayn, ee waxa weeyaan cid kastoo adduunka ku nool ay inagu taqaanay, ee dadka inta aan kaga horreynay intaa. Maxaa wacay inaa siyaasad mugdi ku jirta? Siyaasadda Geeska Afrika waa siyaasad mugdi iyo musuq iyo ku jirta waxa weeyaan madow. Ma taasaad maanta ka door bideen inaad waxa weeyaan ogaaskii beesha ka soo jeeda aad ku aflagaadaysiin oo tiraahiin ogaasku hadduu halkan maxba ka qabanayn amba sidan hadduu yeelin siyaasadda meesha ha iskaga tago? Waar siyaasadi waa qurun, walaalahayow. Waa haddii dhallinyar aad tihiin run ah oo beesha Ciise ka soo jeeda, waxbaan inii sheegayaa: aan kala saarno siyaasadda iyo dhaqanka, aan kala saarno. Annagu siyaasaddan madowhu ka hor baan dhaqan lahayn oo ogaas lahayn oo ogaaskaygu martabad iyo maamuus iyo sharaf lahaa, maantana tiiun buu leeyahay. Waryaa, nin waalidkiisa ku fogaaday meel dheer ma gaaro. Walaalahayow, runtaan isku sheegno, calool la'aan inayna qaadin, carruurnima inayna qaadin. Ogaaska faraha ha laga baxo, ha lagala baxo. Ninka ogaaska faraha kala bixi waayow, garo inaad tahay nin masiiba ku dhacday oo ku jira afarta habar masiibaley ee Ciisuhu sheegay. Waad ogtihiin afarta habar masiibaley intay ka kooban yihiin ma tahay? Kuwaasaad ka mid tahay, Ciise matiid baan ku leeyahay walaalkayo. Adoo Ciise ah oo laandheera ah oo sharaf leh, uu adduunku xeer kuu aqoonsan yahay, aabba qaran kuu aqoonsan yahay inaad leedahay, ogaas inaad leedahay lagugu qadariyo ogaas oo Geeska Afrika meeshaa tegtidba lagaaga qadariyo, maxaa wacay inaad ogaaskaaga ku dhaleecaysa siyaasad mugdi ku jirta iyo madow, siyaasad lagu kala qaato qori caaradeeda? Afrika, siyaasadda Afrika qori caaradeed baa lagula kala wareegaa. Taas inaad ogaaskaaga ku aflagaadayso, waxaan ku leeyahay dee amba carruurnimaa ku qaaday, amba afarta habar masiibaley baad ku jirtaa, amba Ciisahanaad sheeganaysid baada hayn oo qomiyado kale aad kusoo jeedaayo, qololka Ciise waad dhex fadhidaayo. Waa ninka Ciise dhabe Ciisenimo sheeganayo, nimanka qolalkaa mas-uulka ka ow, qofka ogaaska aflagaadeynaya ee qolkaa aad mas-uuliyada ka tihiin amba administraateerada ka tihiin wax kusoo qoraya Facebooka, baraha bulshada waxaa kusoo daadinaya, haddaad gacantiina wax kaga qaban weydiin, Ilaahay inigu gacantayna goyn. Waa inii sheegay, haddaad inigu siyaasada Afrika taallo mugdi iyo madow ku jirta aaminsantihiin, anigu ma aaminsanin, ma aaminsanin. Dhaqankayagii baan aaminsannahay, xaggaan ka soo jeednaan aaminsannahay, tafiirtayadii baan aaminsannahay. Waxa weeyaan walaalahayow, ha la noo daayo ogaaskayga, annaga faraha la nooga qaado.
Ugaaskaa ammaan ha la noo siiyo. Midi waa taa. Midda kale, waxaan haddana xaggan fariin uga soo dirayaa waxa weeyaan, islaantii waxay tidhi: "Caloolaay hooyaday cawsalool ma samaysateen oo cadceedda iskuma dhigteen, ahay caloosheeday ogeyn." Waxa aa maalin dhowtasaan inii sheegay barta baraha bulshada uu ku soo qoray waxa weeyaan yarka yaree baashka Mouvement des Patriotes kale ee Fahmi mulkiilaha ka waxa uu ku soo qoray boggiisa khaaska ah ee Fahmi wuxuu ku soo qoray isaga oo waxa weeyaan dadka la shaqeeya ee sawirada qarsoodigaa u qaada, ee sawirada qarsoodigaa u dira, ee ka caawiya xagga waxa weeyaan basaasnimada iyo jaajuusnimada ka caawinaya, ayuu ku soo qoray bartiisa inuu yidhaaho, inuu ku amarku taagleeya isagoo u hanjabaya, uu yidhaaho: "Waxaan inii siiyaa lacagta, waxaan inii qarash galeeyaa." Eeg, haddaba arrinkaa waan ka seexan waaye. Haddaad Ciise tahay, haddaad Canfar tahay iyo haddaad Carab tahay ood reer Jabuuti tahay, maxaa ku baday adiga oo isku haysta inaad qofkan mabda' ku raacsan tahay, adiga oo isku haysta qofkan inaad fikir ku raacsan tahay oo waxaad qabanaysid fikir ahaan ku raacsan oo fikir ahaan ugu diraya, inuu isaguna ku idhaha: "Waxaan kuu qarash galeeyaa oo lacagta kuu siiyaa inaan ninkaa meesha ka kaxeeyo"? Waan idi og tahay haddaad shaqayn weydiin, haddaad hagaag u shaqayn weydiin, si aanu doonay u shaqayn weydiin, sidaan iniga yeeli karaya waad og tihiin oo hanjabo ah inuu ni yidhaaho. Maxaa noocay? War walaalahayo, Ilaahay baan inagu dhaarshay, Ilaahay baan inagu dhaarshay, ma yarkaa dibadda jooga ee waxa weeyaan lafihiisa unu shaqaysanaya, ma kaas baa adiga oo waxa weeyaan shaqaale ah oo martabad leh shirkaa usoo duubtaa, sawirka shirka inta usoo sawirta iyo lacag ugu soo dirtaa, kaasaa u shaqaysaa markaa? Ma sidaabaa oo markaa isagna soo qora shir qarsoodiya oo lagu galay heblaayeley, uu berrina kugu amarku taagleen? Waa reer Jabuutiyow, calool yeesha. Reer Jabuutiyow, laba mid idhaha waa sax oo waxaan ugu shaqaynaa waa lacag. Haddii aad moodayseen kolka hore inaad mabda ugu shaqaysina, ninkaas caalamka wuxuu tusay, adduunka wuxuu u sheegay inuu qofba abaal ugu qabin caawimaadda uu caawinayo, qofba inuu isagu abaal ugu qabin waxtarka wax lala tarayo ee la barihintaalayo. Waxaan inii qarash galeeyaa maxay ka dhigan tahay, walaalahayo? Maxaa liniigu amarku taagleen inigoo Jabuusiyaaya oo dalkiinii dhex jooga, Jamhuuriyaddii Jabuuti dhex jooga? War haddaad shalay moodaysa ninkaa inaa mabda ku raacsan tahay, ninkaasi adduunka wuxuu sheegay, caalamkana ogeysiiyey inaad qarash ugu shaqaysid. Eedde haddaad qarash ku shaqaynayso, hunguri hunguri hunguriyow, aad hunguri ku shaqaynaysana, dee shaqaalo ku haw $100. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay dhammaanba ummadda reer Jabuuti. Saaka bunkaa igu yar fara badan oo.